Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sida korba aad kusoo aragteen muuqaalkeena maanta, waxaan kusoo qaadan doonaa, yacni waxaan uga hadli doonaa public speaking ama waxa loo yaqaano fagaare ka hadalka. Yacni muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa muuqaal iska koorso ah. Marka kusoo dhawaada. Insha Allah daawadayaal, muuqaalkeena waxaan si kooban oo qoto dheer uga hadli doonaa fagaare ka hadalka iyo waxyaabaha aasaasiga ah ee looga baahan yahay hadal soo jeediyaha. Haddaba waa maxay faa'iidada ay leedahay public speakingka ama waxa loo yaqaano fagaare ka hadalka? Midda koowaad waa inay kobacdo awoodda aqooneed ee qofka sameynaya public speakingka ama fagaare ka hadalka, inuu qofka helo kalsooni uu kusoo bandhigi karo afkaartiisa wanaagsan iyo weliba xogta uu rabo inuu la wadaago dadka, inuu qofku horumariyo aftahanimadiisa, inuu barto qofka hanaanka diyaarinta khudbadaha, inuu qofku noqdo qof aftahan ah oo hadalkiisa dadka dhexdooda saameyn uu ku leeyahay, inuu qofku barto kasbashada quluubta dadka. Haddaba maxaynu ku qeexi karnaa public speakingka ama waxa loo yaqaano fagaare ka hadalka? Waa hab ama hanaan cilmiyeysan ee uu qofku kula hadlayo koox dad ah si uu ugu dhaadhiciyo fikrad uu sitay. Waa awoodda aftahanimada ee lagu kasbado quluubta dadka. Maxay tahay fagaare ka hadalka iyo muhiimadda uu u leeyahay shaqada? Midda koowaad, wuxuu kaa caawinayaa inay fikradaadu noqoto mid dadka aada u soo jiidata marka lagu guda jiro shirka, inaad horumariso fikradahaada ganacsi ee shaqadaada ama shirkadda aad la shaqayso, inaad noqoto qof garaadkiisa aqooneed uu sareeyo, inaad noqoto qof hal door ku leh shaqaalaha markay noqoto dhanka aftahanimada iyo kasbashada quluubta, inaad noqoto qof dhiiran oo awood gudbintiisu aada u sareyso, inaad kalsooni badan ka hesho nafsadaada, inaad kasoo dhex muuqato ardadaad wax isla baranayseen, inaad noqoto qof aanay dhib ku ahayn inuu soo bandhigo fikirkiisa ama cashiradii loo diray. Aan u imaano fagaare ka hadalka iyo muhiimadda uu u leeyahay diinteena Islaamka. Fagaare ka hadalku waxa uu qeyb weyn ka qaatay fiditaanka diinta Islaamka. Marka laga eego rusushii kala duwneyd ee Alle subxaanahu wa tacaala uu u soo diray dunidan iyo weliba culimada Islaamka guud ahaan, markaan eegno dhammaan culimada saameynta leh ee Islaamka soo maray, waxa ay ahaayeen kuwo leh awoodda fagaare ka hadalka ama waxa loo yaqaano public speaking. Haddaba waxaa jira cabsi fagaare ka hadal. Yacni maxay tahay cabsidu fagaare ka hadalka? Waa cabsida uu qofku ka cabsado inuu ka hor hadlo dadka hortooda. Dad badan ayaana leh cabsadan fagaare ka hadalka, taas oo saameyn weyn ku yeelatay noloshooda, kana hor istaagtay inay soo bandhigaan afkaar faa'iido badan u leh bulshada haddana anfici lahayd. Astaamaha cabsida fagaare ka hadalka: gacmo gariir iyo lugo gariir aan la xakameyn karin, dhidid fara badan iyo deganaansho la'aan aad ka dareemayso dhanka iyo maskaxda, hadalka oo qofku ku adkaada, kelmadaha oo iskugu dhexyaaca qofka, qofka oo aan si toos ah u eegin dadka uu la hadlayo, qofka oo ku mashquula waxyaabo kale sida qalin uu sitay iyo waxyaabo kale, qofka oo ka baxa mowduuca kuna soo noqon waaya, qofka oo wadnihiisa aad u garaacma. Haddaba sideen ku yareyn karnaa cabsidan fagaare ka hadalka? Midda koowaad, tallaabo yar ka bilow oo isku day inaad koox asxaabtaada ka mid ah aad u soo diyaarsato khudbad, kadibna aad hortooda ku akhriso. Isku day in inta lagu guda jiro tababarada fasalka dhexdiisa ah aad ka qayb qaadato wixii su'aal ah ee uu macalinka idin weydiiyo. Isku day inaad samayso practice ama tijaabooyin badan si aad u hesho kalsooni. Isku day inaad duubto khudbadaada, duumaankaas ha ahaado qaab dhegeysi ama muuqaal, weliba adigoo isticmaalaya oo ku duubaya moobilkaaga. Ku dadaal inaad muujiso geesinimo markaad public speaking samaynayso. Isku day inaad samayso diyaargarow badan ka hor intaadan soo istaagin dadka hortooda. Si ballaaran u sii diyaari khudbadaada oo waqti badan geli Fariinta aad rabto inaad la wadaagto asxaabtaada ama dadka ku daawanaya. Ka saar maskaxdaada fikirka qaldan ee ah inaadan dadka hortooda ka hadli karin. Maxaynu u hadalnaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxaan u hadalnaa inaynu xidhiir la sameyno dadka inagu xeeran. Waxaan u hadalnaa inaynu xog siino dadka inagu xeeran. Waxaynu u hadalnaa inaan wax barno dadka inagu xeeran. Waxaan u hadalnaa inaynu madadaalino dadka inagu xeeran. Diyaarinta khudbadda aanu imaano. Khudbaddu waa hadal diyaarsan, kaas oo ay ku jirto xog anfacaysa cidda loogu talagalay, waana hadal la geliyey waqti iyo baadhis si looga dhigo mid anfacaya cid walba oo dhegaysata. Si aad u diyaariso khudbadaada, waxaad u baahan tahay inaad ogaato cidda aad la hadlayso, da'dooda, dhaqankooda, mowduuca aad ka hadlayso baahida ay u qabaan, iyo weliba meesha aad ka hadlayso laftigeeda caynka ay tahay, si aad u ogaato inay ku habboon tahay inaad ka soo jeediso. Sidoo kalena inay leedahay qalabkii aad u baahnayd si aad uga hadasho. Intaas kadib waxaad u baahan tahay tallaabooyinkan inaad qaaddo si aad u diyaariso khudbad qurux badan oo soo jiidata cid aad u jeedinayso. Midda koowaad, ogow sababta aad doonayso inaad u hadasho. Tani waxay ku sahlaysaa mowduuca aad ka hadlayso iyo saameynta uu yeelan karo. Mar kasta oo aad si fiican uga warqabto ujeedka aad u hadlayso, waxaad ka helaysaa natiijo ku qancisa, sababtoo ah waxaan ujeed laga lahayn ma sameeyaan wax micno leh. Midda labaad, isweydii aqoonta aad u leedahay mowduucan aad ka hadlayso. Inaad isweydiiso heerka aqooneed aad u leedahay mowduucan aad ka hadlayso waxay ka dhigaysaa mid garanaya xogta ka maqan ee uu u baahan yahay iyo xaddiga xogeed ee uu ka hayo mowduucan, taas oo qayb ka noqonaysa baadhista aad ku samaynayso mowduucan. Midda saddexaad, u kala qaybi mowduucaga qaybo kala duwan. Inaad u kala jejebiso oo aad u kala qaybiso mowduucaga qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin cinwaanka, kelimadaha aad ku furfuranayso khudbadaada, xogta aad gudbinayso, iyo kelimadaha aad ku gabagabaynayso mowduucaga. Intani waxay qayb weyn ka qaadanayaan heerka saameyn ee ay ku yeelan karto cid aad la hadlayso. Midda afaraad, xog ururin sameey. Si aad u hesho xog saameyn leh, waxaad u baahan tahay inaad samayso xog ururin kaa saacidaysa khudbadaada. Mar walbana ku dadaal inaad khudbadaada ka qiimayso meelahan soo socda. Midda koowaad, qiimey qaab qoraalka khudbadaada. Midda labaad, qiimey baadhistaadu inay tahay mid lagu kalsoonaan karo. Midda saddexaad, qiimey habdhaca khudbadaada. Midda afaraad, qiimey falcelinta ka soo noqon karta dadka aad la hadlayso. Midda shanaad, wixii tixraac ah inaad sheegto ha ilaawin haddii ay jiraan. Marka aad sidaan u qiimayso khudbadaada, waxaa kuu soo baxaya meelaha aad ka qaldan tahay iyo meelaha aad ku saxsan tahay, taasoo kaa saacidaysa inaad saxdo meelaha aad ka khaldan tahay. Waxaa jira marka laga hadlayo fagaare ka hadalka ama public speaking-ka waxaa loo yaqaano luuqadda jidhka. Luuqadda jidhku waa nidaam hadal oo aan erayo ahayn, balse ah calaamado ka turjumaya waxaad oranayso, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelanaya cidda aad la hadlayso. Luuqadda jidhku saameynta uu leeyahay waa 55%, taasoo muujinaysa heerka ahmiyadiisa uu leegyahay. Qofba qofka uu ka luuqad jidh badan yahay ayuu ka saameyn badan yahay dhanka hadalka. Luuqadda jidhku waxaa loo qaybiyaa dhowr qayb oo kala duwan, kuwa oo kala ah tilmaanta gacmaha, samaynta dhaqdhaqaaqo, dareen bixinta wejiga. Khudbadda wanaagsani waxay ka kooban tahay waxyaabahan soo socda: kelmado oo 7% ah, luuqad jidheed 55% ah, iyo codka oo 38% ah. Aan u imaano khaladaadka fagaare ka hadalka ama public speaking-ka. Waxaa jira khaladaad badan oo ay galaan dadyowga marka ay baranayaan xirfaddan fagaare ka hadalka, kuwaas oo haddii dadaal la geliyo si yar oo fudud loo sixi karo. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa khaladaad guud oo ay galaan inta badan dadyowga ku cusub xirfaddan, ama mararka qaarkood khaladaadkan waxaa gala hadal yaqaanada caanka ah. Iska ilaali qodobadan soo socda: diyaargarow la'aan inaad hadasho, tamar la'aan, inaad ka baxdo mowduucii aad ka hadlaysay, ka badbadinta dhanka xarakaadka, Luuqad jireed aad u liita, hadalkaaga oo aad u degdega, joogsi la'aanta hadalka, inaadan ku furfuran hadal soo jiidasho leh, inaad isku daydo inaad xoog u qosliso dadka, inaadan iska tafatirin qoraalkaaga, inaad ku mashquusho halka aad wax ka akhrinayso, inaad soo diyaarsato mowduuc aan xog badan ka haysan, inaad soo diyaarsato mowduuc aan la xiriirin baahida dadka, khudbadaada oo waqtigeeda aad u dheeraada. Gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeena, asxaabta, waxaan idinku darayaa talooyin muhiim ah, kuwa oo ah: midda koowaad, markaad dad la hadlayso, keliya ka hadal waxaad aqoon u leedahay oo aad xog kugu filan ka hayso. Midda labaad, ha u hadlin muuqo, balse u hadal inaad hayso faa'iido. Fagaara ka hadalka ma ahan hadal badni, balse waa hadal mug leh oo waqtigiisa iyo golihiisa ku habboon. Ha ka bixin mowduuca aad ka hadlayso. Awooddaada erey gudbineed waxa ay saameyn togan ama mid togan ku yeelan kartaa dadka aad la hadlayso. Ilaali luuqad jireedkaaga, si fiican u gudbi hadalkaaga, muuji kalsooni iyo hadal fasiix ah oo loo qashuuco. Waqti sii khudbadaada diyaarinteeda iyo weliba tijaabadeeda. Haddii si lama filaan ah lagaaga siiyo kelmad xaflad aad joogtay, ka hadal keliya wax meesha yaala, hadalkaagana soo koob. Ixtiraam caqliyadda dadka aad la hadlayso, kana ilaali ereyadaada inta deelqaafka ah, kana fikir intaanad odhan ka hor. Cabsidaada xakamay, has ku mashquulin adigu, balse ku mashquul wajiyada quruxda badan ee aad la hadlayso. Hadalkaaga waxa uu muujin doonaa heerkaaga garaadeed iyo aqooneedba. Si fiican uga taxdeer waxaad odhanayso. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Xirfadan public speakingka ama fagaare ka hadalku waa xirfad aad u muhiim ah runtii. Haddii aad tahay arday, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay mulkiile, haddii aad tahay leadership, aad bay kugu anfacaysaa. Marka ku dadaal inaad mar walba check-garayso ama iska saxdo public speakingkaaga ama fagaare ka hadalku. Yacni haddii aad ganacsato tahay, wuu ku anfacayaa. Haddii aad tahay arday, aad buu kugu anfacayaa marka presentationka aad samaynayso. Marka dhan walba wuu kaa caawinayaa. Waa xirfad aan kugula talin lahaa inaad barato sanadkan haddii aadan aqoon u lahayn. Marka hadalka ayaan idinku dheerayn. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan aad u hurteen daawashada muuqaalkan. Sidoo kale dhammaantiina waad ku mahadsantihiin sida mar walba aad u taageersantihiin muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Hadafkeenu waa 10K subscribers. Marka isku daya inaadna gaadhsiisaan. Alla ka sokow, qofkeena gaarsiin kara waa adiga muuqaalkan daawanaya. Muuqaalkan iyo muuqaalka ku-xigeentaan ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.